Garaadada hadda ninkii garaadka ahaa ee abwaanka hogaaminaya ee Laascanood joogay baa su-aashaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi nimankan Somaliland taasan ee deegaanka Warsangeli jooga maxay yihiin? Idinku waa soo wada dhegeystay. Wuxuu yidhi nimankaas ma aha niman xitaa niman staff wata maaha, waa niman deegaankoodii jooga. Kuwa Hargeysa ka jira iyo Burco maamul ka jira waa ka duwan yihiin buu ku yidhi. Anaa hadda ku dhahaya, aniga in adeerkay oo nin aada Siciida oo reer Qaasina, inaad dhegeyso, nin aada Siciida oo reer Qaasina, weliba aniga in adeerkaya baa 600 oo wiil waxa weye Laasqoray Baran ku haysta oo 30 gaari, 40 gaari oo tignika haysta. Anaaba kuu sheegaya. Laakiinse haddii dagaal la galo oo waxa weeye de waa nin raacaya, waa nin halkaa mushaar iskaga qaata Baran iyo waxa weeye maalin ninka barasaabka soo kaxayo Baran keenayay, waa nin halkaa joogo, Laasqorena wuu joogaa, taliye mananis baa xitaa u joogo, aniga reerkayga u joogo oo doonyo waxa weeye qoryo saaran yar haysta.
Somalilanduna xaggay joogtaana? Somalilanduna xaggay joogaan?
Warheedhada inaad muudka inaad dadkan inaad muudka gala hadhow haa, inaad dhegeyso, haa, inaad soo kufiyo.
Bal inaad ninka u yar daaya, bal dhowr daqiiqo kusoo dhameeyo. Horta adiguna hadalka soo dhig, libax la soo soo dhig dee, soo gabagabo.
So waxa weeye SSC maxaad waxa weeye uga soo horjeeda? Inaad anigu SSC siyaasad baan isku haynaa.
Ma hadlina, geesaad kaga qaylinaysaa ninka halka u daaye.
Haa, dhegeyso, deegaanka haa,
Kusoo suldaan daqiiqadda waa ogolidin be.
Haa, adi kaa gala odayo Puntland
suldaan
Adiga dhawayaco
virusa.
suldaan hada dadka
joog, adiga dhawayaco joog.
Odayo
waa wada kululaanaya. Inaadeer bal muudka inaadeer gala Dhulbahanto cayda iska daayo.
odayaas ku diraanaha tuur.
Inaadeer dooda Dhulbahantoo barto oo anu hadda ma caytamin, hadda dad badan ba Dhulbahanta caytamay. Dooda barto oo markii si caadi loo wada doodaya hadallada xamila. Anigu waxa weeye waxaan uga soo horjeedaa maamulkan meesha laga dhisay. Inaadeer Laasqoray mulkiyadda reerkii iska lahaa baan mulkiyadda Laasqoray dastuurkaa ku qoratay, ma garanaysaa?
War marka waa dhacayaa miya?
Iga tirtirtee adaa isoo raadsaday. Inaad anigu maanaa soo doontay, anigu maanaa isoo raadsaday tolko iyo SSC. Ilaahay ka sokow Laasqoray wiilka wax laga weydiiyo Warwarsageli kalaa xitaa wax uga ogolayn masaajid aan ku tukada wey, ma garanaysaa?
Alla sheekadii annagu nagu bedelay. War Ceerigaabo ka sheekeeya nabadda.
Haa, dema niba ay weydiiyeen Dhulbahantaad neceb tahay. Anuu Dhulbahanta ma nebca, maamulka kama soo horjeedo. Meeshan Laasqoray leeyahay xaram bay ii tahay inaadeer, xaramkii bay ii tahay. Siinaayo shalay anaa keenay dowladda Puntland, anaa geeye.
Wuu qaldan yahay inuu kelmadda wanigii ka celiyay hore u soco nabadda ka sheekeeya.
Haa, marka inaan mid idin sheegaya, anigu Laasqoray waxa ilka jiro inadeerka ninkan Cabdullahi yiri intuu inaadeer waa inaadeer garaad aan dhamayo inadeerkay wax weeye oo garaa Cabdullahi ilka jiir baa daco inuu dhiso, aan u diiday, aan kuri ma dhisaysid, aan wilaa Siciid meesha inaadeer xaram bay tahay.
Annaga waa gowracnay Puntland virus.
Qofkii ku soo xadgudba tallaabaan ka qaada meesha, cidna uma ogan, xaram bay tahay. Marka halkaas inaadeer waxaas idinku haystaa haddaad leedihin war libaax halkaas ma Ceergaabo ku qorata,
Waaye, waaye, bes soo dhig, waaye, soo dhig, waaye, soo dhig,
Ini waynu ma hadlaa
Ceergaabo haddaa ku qoran
waaye, soo dhig,
in badan baan saarnaa inaadeen.
lahaydeen, Ceerigaabo inaadeer kuma qabsadeen, laakiin magaalada ku qorata caadi.
waaye, soo dhig. Laba qofaan hadlin ariga libaaxow, libaaxow, laba qof baan hadal. Gabadha calaamad questionka iyo ninkaa dhaadheere, labada qof aan hadlin. Markaasaynu Cumar Daacadna aynu ogaanana waxa ku dhex jira. Kolley cir buu hunqaacayaa. Soo dhawow question magay, maxaad ku darsanaysaa aragtidaadu ay ka qabtaa odayaasha?
Qolka boqol la isku caaya oo boqorrada iyo islaamada lagu caaya madaxda miya? Maxaa ciir baa qaacaysa?
Dee maya, ciirtu cani waxa weye maya, dhay dhayo ciirta waa garanaysaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa kolley muudka
Ciirtu subagii baa laga
Gabarna gabar baad ugu fasakday.
iga gala dee walaalayaal.
Kusoco murgal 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 islaan Cumar Daacadu qaado ma questionay aragtidaadu maxay kula tahay nimankaas Cergaawati dooda waad la socotay?
Waa la socday si fiican, waa idin salaamayaa horta. Dhammaan dadka kor saaran iyo kuwa hoos saaranba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, niyow kolley Ceergaabo way soo noqotay, waana ka hadalnay dhowr jeer. Arrintaasi sidii ay dadkii iga horreeyay sheegeen, nabad Dhulbahanta ka maqan yahay ma guntamayso, taasi waa xaqiiq.
Waay.
Talabaadin qabo, su-aasha aan qabo ee kale waxa weeye, dee SSC intay ku duushay Ceergaabo dagaalna lagagama soo saaray, wiilal yararoo xanaaqay baa meesha galay.
Waay.
Warsangeli kumaba dagaalamina, maxay uga soo baxeen? Nin wahaabuu u dhintay, ma fahantay?
Waay. Waay.
Ama Isaaq ha leefleefo ama yuusan leefleefin, waa nin hartiya. Ninka Dhulbahante meesha uu qof madaxa ka jara isagaa u maqan.
Waay.
Taa horta waa inay fahmaan. Midda kale, inagu imaku SSC na ma nihin, Maakhirna ma nihin, Waqooyi Bari baan nahay.
Waay.
Qofkii maamulkaa ka soo horjeeda waa xor, wuu mucaaridi karaa, wuxuu doonuu ka hadli karaa.
Waay.
Midda kale, anugu xogogaal baan nahay, Jiidali ninkaa ma soo marin, waa xaqiiq dhaba. Nin weyno cid kale ha weydiinin, Jiidali ma soo marin ninkaa ay sheegayaan ee sarkaalka ah. Waa been.
Wasiirka ah. Wasiirka ah.
Waa foos. Marka anu waxaan anu hadda hadalkayga
Ninkaa wasiirka anigu waxaan xaqiiqada waxaan hayaa inuu diyaarad Boosaaso ku yimi oo Hargeysa.
xaqiiq weeye. Haa, su-aasha aan qabo waxa weeye, Warsangeli qori ma qaadanin, Ceergaabo kuma dagaalamine, muxuu dibadda uga taagan yahay? Nin uu ahaabuu u dhintay, wuuna u dhimanayaa. Nimankaa meesha tegayna shakhsiyadooday ku tageen, nabad ay soo qaadi karaanna ma jirto, cid ay ku celin karaanna ma jirto, maati isku aaminayso tegaysaana ma jirto. Markii horeba iyaga maxaa ka soo saaray? Anuu waaba dagaalamay oo anigoo afar nin oo ah ayaan dagaalamo oon maamulkii SSC i taageersanayne, oo aniga ciil aan maalin walba la ugaadhsanaya ayaan u diidaya. Wiilashaa waa taageersanahay ku dagaalamay.
Sina waa uga soo horjeedaayo maamulkay ka hor degdegeen, laakiin waqooyi bari oo wada socota ayaa Ceergaabo faraha la saarayaa.
Odaya ka gudub, waxaa ka gudub odayaashan Warsangeliga tegey Ceergaabo. Warsangeli ma yihiin mise ma aha?
Waa yihiin.
Nabadday soo qaadaan ma xidhmaysaa mise ma xidhmayso?
Ma xidhmayso.
Bis hadda kuur guwesh halkaa ay fadhiya intaa waa intaa rabay.
Gabadha hal su'aalaan weydiiye walaal adoo raaliya.
Intaa raba waa intaa.
Inaadana waxaan ku weydiiyey, waxaa duuban oo hadda kuu daari karaa iyadoo la fadhiyo oo wax dhibaataa jirin inay maalin shacab iyo askartii reer Sheekh Saxaaq oo wada socdo meeshii 35 sano u dowladeynayay ay biibitooyinka, maqaayadaha, carawooyinka, hodheelada, guryihii dadka laga soo saaray intay galeen leeyihiin albaabka ku jabinayaan. Inaad daawatay in kale maaqaane faqashta soo saara waa maamul iyo shacabkoodii oo wada socda. Waad arkaysa cambihii gabdhihii cambaha cuntooda laga qaday luuqa la gali la cunayay. Yay ahaayeen dadkii albaabada lagu jabinayay ee loo galay ee kelmadda faqash la isticmaalayay ee kurka la soo qabanayay ee la soo jiidayay ee gaariga la saarayay? Yay ahaayeen haddaa kelmaddaa ku weydiiye?
Walaal, ma daawan kolley, ma daawan kolley waa
Qofkee weydiisay?
Haddaba aan kuu sheegay muudka iigal haddaba.
Ay.
Warsangeli bay ahaayeen. Ha odhanin Warsangeli lalama dagaalamin. Marka mar dambe kelmaddaa ku celin. Hadda daawo ku celi dib ee albaabada lagu jabinayay ee soo saar.
Waayo waayo Fosiyey. Maya Warsangeli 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 walaale dhibaato.
Aniga hadalka waa i khalad fahantay, lalama dagaalamin ma odhanin.
Haa, Warsangeli dhibaato way ka soo gaadhay,
Aniga ku xigay Soomaa
Ma
dad baa ku
Garaad.
odhan, waxaan idhi Warsangeli intuu qori qaatay.
dhintay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa
Garaad socaa soo qabo garaad.
Laakiin waa la gumaaday.
Ninkaas socaala waa nin aqoon-yahan
inaad
Maya,
siyaasadeed.
Waa dee maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalka, dhameeyo.
inaad muud naga gala.
Waa
Fosiye eeg, nin baa hadalka eeg, hadalka dooda nin baad ka qaadeen
Inaadeer, ani ma odhanin, ma odhanin, ma odhanin, khalad ha ii fahmin.
gumaadkii baan annagana u soo galnay dagaalka. Yaa ka fujiyey xabadda markaa ku dhuftay markii loogu yimid maqaayadda ee ragga la gaaday labayn la dil Warsangeli?
walaale.
Markaasay wiilasha
Fosiye, ukaadiya dooda inaga fog, inaga leexinina dagaalka anagu iyo waxaas iyo waxaas.
in waxa la rogo oo la yidhaahdo may dagaalka iyagaan dagaalka geline waa la gumaaday oo si
Maya, dagaalka inaga daa walaale, dagaalka inaga eeg walaale, dagaalkaas.
Maya, imaad fahmin bade walaal, imaad fahmin. Ma odhanin anigu lalama dagaalamin, ma odhan. Ee waxaan ku idhi intay qori qaateen kumay dagaalamin oo dagaal lagagama soo saarin. Iyagaa la raadsaday, daday ahaayeen baa lagu raadsaday.
Dee marka maxaa ma dee waa isku mid inay dee hadda marka maxay sheegayaan marka albaabada lagu jibinayo ilaa faqashta soo saara soo gudnimo may Dhulbahantana uu ka dhidhiyey dagaalkii buu galay.
Hadalka dee waa taa kuu sheegay inaadeer isku meel baa wax u wadnaa. Anigu waxaan ku leeyahay Dhulbahanta meesha wuuba ku dagaalamaye.
Haa sax, maya sax maya waa runtaa in adeer dad badan baa dhahaya Warsangeli waxba lama yeelin lama waxayn dagaalkuba iyagu ka bilaab.
Walaal, ima fahan, fahan. Dhulba maya, saa ma oran, ma oran. Waxaan ku leeyahay Dhulbahanta meesha wuuba ku dagaalamay, qori buu qaataye. Warsangeli qori ma qaadane, maxaa ka soo saaray?
Haa dee maya, laakiin waa runtaa
Su'aashaas weeye.
Garaad socaa soo celi inaad waa nin reer Ceergaabood, ninkaas waa nin aqoon-yahan ee garaad ma caytabo ninkaas.
si fiican baad u sheegtay, laakiin dagaalku uu ku bilaabmay iyaga.
Garaad socaa soo qabo ee garaad inaad waa ninkaas waa nin aqoon-yahan walaa.
Maya, waan soo qabanayaa, soo qabanaya gabdhahana baa isleeyahay ha aamusaan.
Waa walaa ninkaas waa nin aqoon-yahan weeye, nin caytabana waa nin aqoon-yahan weeye.
Garaad, garaad.
Gabdhahana isleeyahay ha aamusaan. Sigu daacad Cumar Daacad waa ku siinaya dhaadheerahasan siin. Dhaadheer ma joogtaa?
Ne waa joogaa haa.
Doodda ma la socotay?
In badan waa dhegaysanaya.
Odayaasha Warsangeli ee Ceerigaabo tegey oo ninkan Laasqoray uu ku doodayo, labada isimadii ugu waaweynaana waa ka soo qaybgalayaan. Maxay kula tahay nabadda ay soo qaadayaan? Nabad xidhmaysa ma tahay? Su-aashaadu hadday haa tahay ama maya tahay, ayaga maxaad u aqoonsan tahay? Niman Warsangeliya ma yihiin mise ma aha? Doodeedu waa intaa.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya. Warsangeli waa yihiin nimanku.
Waay.
Cerigaaba nabad ma ka xidhmaysaa, ayagu ma ka keeni karaan? Jawaabtu waa maya.
Waay.
Haleele anu doodahan waa nabcaad oo oday ogtahay anigu inta badan doodahan TikToka yaalle ee gola kafuulka ah ee meel ay socdaan aan garaan oo kala qayb gala, laakiin haleele baan kaga tegaya.
Waay.
Garajaa Garaad Cali waxaan ka hayaa nina gunnimo kula tartami maayo.
Waay.
Marka isagu ninkii u baxbaxsanaya isagay u taallaa, waan idin salaamaya.
Waay. Halkaasaad dhigtay, meel adag baad dhigtay. Okay. Gantaal waaye, gantaal hawda wadna maxaad ku daraysaa intaynan Cumar Daacad u dhiibin?
Haa, ilaa Garaad waa ku salaamayaa. Dee hadalku inta badan wuxuu dul taagnaa nimanka 11-ka nina ah ee Warsangeli ee Ceergaabo tegey iyo nimankan kale ee maaragtay arrintan guud ahaanba gobolka Sanaag. Een, Horta nimankaasi sida la wada sheegayo, dadku 99% ay sheegayaan, waa niman ay nabadna keeni karin, colaadna keeni karin, waxna ka go'in. Waxa weeye nimankanina waa niman la soo adeegsaday.
Hadday u yimaadaan ismada labada isina ugu waaweyn, midna Dubeyska xukumo, midna Cumarka xukumo, oo Suldaan Siciid iyo suldaanka kale in Cartan, hadday yimaadaan ka waran, ay ku xoojiyaan?
Wallaahi ismalihi way imaanayaan, laakiin bal hadday yimaadaan waa
May. Lacala aynu ka hadlaynaa, lacala hadday yimaadaan ka waran?
Dee still waxba kama gooyaan. Iminka Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu Dhulbahantoo dhan halkaa maray uu yidhahdo anigu halkaasaan keligay aadaya, dee orod aad baa laleeyahay, waayo qofku waa shaksi, qofku waa shaksi. Eeg, waxa weeye dadkaad suldaano tahay uma tihid naftaada iyo eeg qofku ma garanaysaa. Marka waa waddadaasaa laga maraya meesha shacabku ku matalaa.
Waay.
Shacabka hadduu cimaamada dhinac ula leexdo, dee shacabkuna waa meelayna raalli ka ahayn uu la maro, dee waa la casilaya waana laga xayuubinaya. Marka niman yahow, fikradaha ku tartamaya meeshan waa fikradihii ninka la yidhaaho Imaaraadka oo Deni iyo ninkaas Cira ay soo gadeen oo nimankana usoo dhiibeen oo lacag lagu siiyo oo la ogyahay oo la yidhi murankii ahaa dispute gobolkaa Sanaag ha lagu sii hayo oo ha lagu sii cayiliyo oo nimanka ha la adeegsado oo Warsangeli iyo Dhulbahantana shacab ahaan ha layska hor keeno.
Waay.
Iminka waxaad arkaysaa iminka ninkaa libaaxa Laasqoray ugu qoran tahay mar walba inuu eeg qofku marka waad fahmaysaa inuu qofku waxa weeyaan dee qof meel kale ka socda uu yahay. Mar walba wuxuu ka soo horjeedaa maamulka indhala'aan, si indhala'aan. Marka waxaad halkaa kaaga soo cad in dadkaa la adeegsanaya uu ka mid yahay isaga qudhiisu. Boqolii door baad tegaysaa, wuxuu ku leeyahay Sool bari. Eeg luqadii doorku isticmaalaya sidiisa, isagoo nin Warsangeliya kula hadli kari maayo. Marka waxa weeyaan niman yahow, dadka wanaagsan iminka ninkii suldaanka oo kale, dadka wanaagsan ee mabda baa lagu kala tegey ee waqooyi barinimada aaminsan, Warsangeliya Dhulbahanta waa dad walaalaa, cid isku diri karaysaa ma jirto, maamul bay wada samaysteen. Nimankaa iminka ninkaa kale isna hoos fadhiya Puntland buu duulinayaa. Laakiin Puntland dee Warsangelina naf uma hayn, Dhulbahantana naf uma hayn, annaguna dhib uma quudhno nimankaa. Waxa weye Puntland maamulkiina dhista, annagu iyo Warsangeli waa midownay, maamulkaasaanu dhisanaynaa. Warsangeli haddaad naf u hayso 30 sano oo dhowdhow baa ay kula joogan, Dhulbahantana kula joogeen, maad meel gaadhsiis. Haddaad leedahay wadda yar baan xaaqxaaqaya, Laasqoray baan soo samaynaya. Marka niman yahow, wax fahma. Dadka reer waqooyi barina waxaan leeyahay dadka wanaagsan ee qadiyadda leh ee ama Warsangeli ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan ama dadka kale ee Soomaaliyeed ee reer waqooyi bari ha la soo dhoweeyo. Dadka kale ee xagjirka ahna dee xagjirnimadooda ha lagu hayo, dhinaca laysaga qabto. Iminka ninkaa hoosta yaalloo kale, waayo mabda baa meeshan lagu kala tegey, qabiil waxba tari maayo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waqooyi barinimada ha waarto, waana idin salaamaya.
Waaya Cumar Daacdo, adigaa le Cumar Daacdo, annaga macnihii doodayna inaad la qabsatay weye. Doodda aan ka hadlaynaa waa odayaashii Warsangeli, maamulka iyaga iyo waqooyi bariga iyaga iyo qaybinta, waxaas meesha ma yaalaan. Maxaad ku qoslidiyo orantay?
Garaad, in wax idinka sheego ma ogolidine garaad, in wax idinka sheego Dhulbahantow.
Waxaad ka hadlay, waxaan rabnaa inaad ka hadasho tobaga inaadan ka leexan.
Cadow, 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 cadow.
Odayaasha Warsangeli ee Ceerigaabo tegey nabad ma xidhi karaan?
Oo garaad hadda ninkii Puntland ka hadlayaba kamaada qabanayna, maxaad aniga ii marka horena gabdhaad ugu fasaxday, adiga waa ii biyo raacisay, haddana ma afka ay sii qabanaysa, bal waa labada kale waa
May, Puntland buu duuliyaa buu yidhi. May, de muu caayin Puntland. Maya, Cumar, Puntland muu caayin de.
Duuliyaa baan idhi, maca Puntland waxba kama sheegin.
Puntland bay duuliyaan buu yidhi, macnihi waa duuliyaan, saas ceeb maaha.
Waaya inaad bismillah raxmaan raxiim.
Annaba hadda waad oran kartaa maamulka waqooyi baa duulisa, waad oran kartaa.
Waaya waaya maaya bismillah maaya maasha Allah maasha Allah maasha Allah maasha Allah maasha horta dhammaan dadka waan salaamayaa ee halkan dadka Soomaalida ah ee Islaamka ee Muslimka waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Maamulka iyaga waqooyi ha ka hadlin, Ceerigaabo iyo odayaasha Warsangeli ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Dambigeena Allaha dhaafa iyo kii waalidiintii iyo inta nool iyo inta dhibatayba. Inta markaan kasoo gudbo, saddex qodob baan ka hadlaya insha Allah bilkariim. Mid waxaan ka leeyahay Warsangeli, midna waxaan ka leeyahay Ceergaaba, midna waxaan ka leeyahay kelmadda ninkaas walaalkaya oo iigu duur xulay. Horta mid Warsangeli baan ka leeyahay. Horta Warsangeli waa dad sadanaa ah, waxay ahaan jireen dad soo jireen ah, waxay ahaan jireen dad milge iyo maamuus iyo
Marka leef leef dadka dee jambalka, war jambalka inaga daa.
War naga daa halka anaga iskaalniyo aan dhamaysan.
Ka soco waaye.
Dad waxay ahaan jireen dhaqan leh, dad laysku adeegsado oo isdila. Anu weli ma arag taariikhda, mana arag, maqalna kuma arag, shaahudtuna kuma arag, sheekana kuma arag Warsangeli islaynaya oo iska soo horjeeda oo laysku adeegsanayo oo xabad isku sita ma arag. Mana arag Warsangeli gurigiisii ka qaxaya oo ka yaacaya, mana arag Warsangeli harti iyo daarud u gurmanaya garyaalta laga hadlayo. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan xasuustaa nin la oran jiray Nuux Baasto inta ka hor oo niman Warsangeliya oo mushaar ka qaadan jira iyo dhaqaalo iyo ciidan 600 meelaha garanaya oo tagnika culus haysta buu wuxuu yidhi Baran baa doorasho ka qaban, Baran waa inaa weerartaa. Markaas Baran baa weerarnaa, haa, meeshay kula horta xero weyn bu waxaa kula ceel buu miya kula ma aqaan. Markaasaa la waaye waan weeraraynaaye, saadkii noo keen, rasaastii noo keen, hub noo keen, baabuur noo keen, shidaal noo keen. Intiiba marka u keenay baa waxaa lagu yidhaa ma keentaa, iska tag, waa mahadsan tahay, kusuya weerara. Markaasaa la yidhi orodigu hooyadaa weerar. Wuu xanaaqay, waa tuu oran jiray meeshiina calankii intii laga dejiyaa kii Puntland la suray, orod naga tag. Horta Warsangeli dad noocaasi ahaan jireen, ilaa maantana waa sidii. Marka Warsangeli taasaan ka leeyahay, ninka Baran jooga ee Somaliland ka yimaaday in adeer macaan asagoo shacab uu tagaa, hadduu horumar sida waxaa la yidhahdaa keen, maxaa haystaa, ma colaad wada adeer? Meesha colaad kama jirtee, nabad baa ka jirtee, calankaa la surmay, iska tag bay dhahaa. Nimankana waa niman sadanadoo guuna weyta, marka soo kaco soo noqonaya Ceerigaabo iyo nabadeeda. Hor dadku nabadna way qaataan, colaadna way qaataan. Warsangeli hadde nimanku Warsangeli ma yihiin, nina dhalashada in kama tago. Ninka waalan oo xanuunsan baa xataa tolkii aan laga saari karin. Ka dhinto qabriga galay, markuu qabriga galay xataa waxaa la oranaya halkaa waxaa kurtay hebel hebel reebel baa la oranaya. Nimankan waa niman Warsangeliya, waana inaad miidii Warsangeli. Meeshana waxay u tageen dantooda iyo fayuujarkooda iyo aayahooda. Ninna nin aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo fayuujarkiisa uma go'aamin karo. Dantooda ay ka arkeen, way joogaan, talooda ay ku joogaan, wixii ka soo baxana waa arkayna. Waxaa kaloo isoo gaaraya ama aan maqlaya xalay inay gaareen nimankii Naalaye Axmed hordhacna uu joogo, kuwii kalena la sugayo xataa inay joogaan baan maqlay. Qaybna way joogaan, ilaa dhowr 11 nin baa joogaan lagu yidhi cuqaala oo xataa Naalaye Axmed aad joogaan afkaarka ugu sheegay.
Naale Axmed kamaynu hadlayn Cerigaab Cumar tobiga ka Cumar tobiga ka hadlayn, Naale Axmed kamaynu hadlayn.
Dee waxaynu ka hadlaynaa soo nabadda Ceergaaba maaha.
Meesha waa Warsangeli, nimadan ay wadaan ma xidhmaysaa mise ma xidhmaysa?
Dee nabadii Naalaye Axmed baa joogabe.
Inaad Naale Axmed kamaynu hadlayn.
Waaya, waa ka gudbay, waaye afkaaba la isqabanaya, runta waa sheegin baa leeyahy.
Dee maya, macnihii tobig baa meesha saara, tobig ha ka gudbin. Miyaa afka ku qabtay markaad Warsangeli ammaanaysay aad leedahay waa sidan tubaraacaad u samaynaysa weliba.
Inadeer maye, sow nabadda Ceerigaaba xig, soo nabadda Ceerigaaba xigmada weydiin.
May hadda adig lahaa Daarood iyo Hartuumo gudmana ciddaad ku dhaghalaysa waa annaga, haddana kuma qaban
War waa qaad.
kuma qaban yani ku socotaa.
Garaad, wallahi nimanka garaadadayda hiidkaaba gaaris ilaa hadda. Bismillaahi raxmaan, fiiri walaal, fiiri, anigu nabadda Ceerigaaba meesha cuqaal Hartiya tagtay, niman la yidhahda Gahaylaa jooga. Gahayla ma qaxin, nabadii dadka halkaa qaatay ahaayeen, dadka hantidii guryihii gacanta ku sii hayay ahaayeen. Maantana Harti Warsangeliyaa yimaadeen, Dhulbahantana waa yimaadeen. Haddaad i weydiisay meeshaas nabad waxaa ka socota Harti ah oo weliba saddex qolo oo Hartiya intaan ogahay.
Maya, hartiga inaad ero hartiga kale faraha ka qaad, inaad ero hartiga iyo ag Naaleeye Axmed waa annaga, waa niman Dhulbahantaa annaga, taa xogtayada annaga og.
Gahaylana.
Inaad horta dhegeysada warda Gahayla anugu damaba aqaanay dhegeysanayo, anigu Warsangeli iyo Dhulbahantaan aqaanay. Gahaylaha sheegaysid hadda bal maqlaya. Gahayla ma garweyn ba mise waa ma jeerteen, ma garanayno oo baadhitaan ba u baahan yahay.
Ka waran haddaa irahdo Caligari Rahagar maaqan, ka waran?
Horta inaad dhegeysade waa kuwaas waa reerala yaqaano waaweyne inagay dhegeysa.
Hee, dee anagu ma naqaan, adaa noo sheegaya dee TikTok baa ku baran.
Waaye dhegeyso. May, waay dhegeyso Cumarow, Warsangeli nabadan ay wadaan haddaan aan Dhulbahanta adigu iska daa, Naaleeye Axmed baa joogay, waxaan kale Dhulbahanta hadduu ka maqan yahay ma xidhmaysaa oo nabadaasi nabad xidhmaysa ma tahay? Su-aashaan iiga jawaab, ha ama maya.
Walaale, nabadda anigu aan ogahay ee meesha aan lagu hayo oo socota, nabad Warsangeli u taalla keliya ma ahan, waa nabad u taalla Harti oo dhan. Harti oo dhan baana jooga. Maxaa Warsangeli gaar uga qabanaya? Warjeeteen baa jooga, Dhulbahantana waa jooga, simbal warka xaqiiqda taa wey.
Maya, waa sax, taa hala gaaro, laakiin lacala haddii Warsangeli keliya hadda aragnaa oo baaqan aynu aragnaa, haddii lacala Warsangeli keliya ma gaari karaan nabad, waa sax, waaba kula qaatay hartiga.
Okay, maasha Allah.
Ah.
Qolo walba talada dadka meesha majority ka ah ugu faraha badan dhaqaalaha ka yaalaan bay ka godaan nabadda iyo colaaduba. Waxaan aaminsanahay nabadda halkaas ee Hartiba haddii la yidhahdo nabadooda iyo colaadooda cidda go'aamin kara waa Warsangeli, sababta meesha iyaga majority ka ah. Nabadna iyagaa go'aamin kara, colaadna iyagaa go'aamin kara. Dhulbahantana ma go'aamin karo, Siwaaqroonna Gahaylna ma go'aamin karo. Labadaasaa baana go'aamin kara ama diidi kara ama yeeli kara. Majority la raaciyo. Gaalkacyo rag baa nabadda go'aamiya. Haddaad tahay saasay weydiinaysaa. Waxaan soo noqonayaa tii walaalkay oo yiri uu ii tuuba raacay oo yiri ma aada geyn, maxaa la oran jiray Warsangeli waxaa mise taa waa ka boodaa garad maada afka ay qabanaysid ma ka booda?
La khayr daranina, la khayr daranina
Waa ka booda, waxba ka jawaabay, waa ka booda.
Nin weyno, nin weyno,
Kuu soo celiyey.
inaad soo dhameeye.
wuu soo dhameeyey Cumar. Nin weyno, nin weyno, nin weyno, hadal baa halkaa ku darsanaya. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Cumar waa nin weyn. Wuxuu ku leeyahay xabaa harte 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 maxaa la dhahaa? Wuxuu ku leeyahay nabad Warsangeli unbaa qaadi kara.
Isagoo nin harti hartigii beenta cadde feega buu sheeganayaa. Isaaq baa kulay haddaan idiin daarayaa caawa xitaa way hadleen. Nabad aan Cumarow Naalaye Axmed aan hormuud ka ahayn oon qalbi iyo qulub ayna ayagu wadin ma dhacayso. Get the point, Cumarow. Okay, get the point baan ku yiri, ma dhacayso. Ha Isaaq reer Sheekh Isaaq baa saare. Maxaa sheegaysaa adiga? Adigoo gruubkaagii viruska baa iska joogtay. Waad.